Cudur dilaacu waa rasmi, 49 degmo ayay nooga kala imaadeen oo dalka ah. Macnaheedu waxaa waaye waa national epidemic ama cudur faafid oo qaran oo dalka oo dhan waaye. Kaalmaha deeq bixinta una siiyo marnaba ma ah mid nagu filan. Xanuunkan gowracatada wuxuu ka mid yahay cudurrada ku dhaca carruurta ee loogaga hortago talaalka, lagu ciribtiray talaalka waddamo fara badan oo adduunka ka mid ahna runtii ubaa hore laga ciribtiray. Nasiib xumo, maadaama ilmaheennu ay gafeen talaalka in badan, wuxuu cudurkan mar labaad dib uga dilaacay Soomaaliya oo dhan. Sanadka hore ayay ahayd markii ugu horreysay uu dilaacay sanado kadib, laakiin wuxuu hadda laba jibaarsaday Abriil 2025 iyo wixii ka dambeeyey. Xanuunkan oo marka hore ilmaha ka asiiba, lagu kala qaado hawada neefsiga, kadibna ka asiiba dhuunta, u gudbaa neef mareenka, kadibna xubnaha kale, wuxuu ka mid yahay xanuunada ay keenaan bakteriyada jermiska ah, deg degna wax u dila. Bakteriyadaasna daawada lagu daweeyo waxaa ka muhiimsan inta aanu ilmuhu inuu qaato talaalka wakhtiga loogu talagalay inuu ku dhammaystirto. Waxaa marka u nugul xanuunka inuu ku dhaco carruurta gaftay talaalka oo dhan. Haddii hal canug laga helo difteriyada, uu ku dhex nool yahay, la geeyo dugsi ka dhigto, deegaan talaal aan laga qaadanin, wuxuu noqonayaa xanuun saf mar ah oo dadka dhan sidaa ugu dhaco. Waana sababta keentay cudur dilaaca outbreak loo bixiyey. Difteriyada waa runtii yani cudurrada waxay ka mid tahay lagu tilmaamay inay cudurrada halista ah, maadaama ay degdeg u keenayaan dhimasho, maadaama ay rajo beelinayaan ilmaha 5ta sano ka yar.
Intaan isbitaalka joognay oo agaasima ka tahay oo ilaa xaruur 1000 gaaraya ayaan qaarkood waalidiintooda la kulannay. Marka isbitaalka ay siduu u adeeg?
Aad baa u mahadsan tahay. Isbitaalkan waa isbitaal ka jawaaba khataraha. Isbitaalkan waa isbitaal dowladda Soomaaliya, wasaaradda caafimaadka ay u astaysay in uu, maxaa la yidhaahdaye, bixiyo daryeelka caafimaad ay u baahan yihiin dadka uu soo rito cudur dilaacyada. Waa halka ugu dambeysa ee rajo u ah xanuun dilaac markuu yimaado. Ma aynaan dooran annaga, laakiin waxaa sharaf inoo ah inay dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed noo arkaan halka ugu dambeysa ay ummadda ku baxsadaan. Sida uu u bilowday xanuunkan, isbitaalkeena wuxuu qaabilay tiro aad u badan. Dadkaas 99% waxaa laga soo diray isbitaallada kale, waxaana u nahay referral isbitaallada kale. Waxa aan bixinnaa oo keliya maaraynta xanuunka, daaweyntiisa, la tacaalidda ilmaha, bixinta adeeg takhasusi ah oo inuu canuga annagana soo mutaa uusan u dhiman neef qabatin iyo waxa uu u baahan yahay oo la falgal ah. Isbitaalkeenu wuxuu leeyahay daryeel caruur oo heerka saddexaad ah oo ay joogaan khubaro aqoon-yahano ah, agab ku filan oo lagu maarayn karo haddii xaalad khatar ay galaan, iyo sidoo kale shaqaale nafsood hurayaal ah oo dedicated ah. Intaas ayaa waxay ka dhigtay isbitaalkan inuu ahaado doorashada dadku ay doorteen, doorashada dowladdeennu ay dooratay. Annagana runtii waxaan aad iyo aad ugu rajo weynnahay in aan ku dadaalna in ilmaha naloo keenay ay nagu badbaadaan. Waxaan ku runtii aan aad iyo aad u ammaanayaa tiimka caafimaadka halkan ka shaqeeyo. Aad buu u kooban yahay nambarka isbitaalka ku dhintay, waxayna muujinaysaa daryeelka baaxadda leh ee la bixiyo saacad walba. Waxaa runtii gabaabsi ah dawada oo diphtheria itself loogu talagalay, halka dawooyin kaloo fara badan aan bulshada iyo WHO iyo hay'ado kale ka helnay. Dawadaas waxaa rabaa inaan dadka la wadaago waxay gabaabsi u tahay soo saarideedoo yar. Hay'adda caafimaadka adduunka keliya ayaa laga helaa. Cudurkaanu adduunka sheeko ku ah, asagana warshadihii samaynaya way yaryihiin. Midaasoo mid caama ummadda aan la qabna ah mooyaane, halkan carruurta soo mudataahu inta tabarteenna daryeel ay naga helaan. Keliya ma aha diphtheria, mar kale mar kastuu cudur dilaac uu dhaco waad maqashaan isbitaalka Martiini. Waana sababta waa isbitaal u heelan ka jawaabidda khataradaha, maareynta xaaladaha adag, u babacdhigidda waxa inta kale ay ka gaabsadaan.
Xanuunkan dabcan sida la ogyahay talaalkan baa laga hortagaa. Marka waxaa maqlay in talaalkan kaalmada dowladda Mareykanka yaraada darteed uu halis u galaya hadda Soomaaliya.
Ma garanayo, laakiin waxaa dhici karto in goobo badan oo tallaalku la rabay inuu gaari inay asbaab badan u gaari waayeen. Xanuunkan wuxuu ka bilowday, ka soo farcamay goobihii markii hore aanan tallaalku gaarin ee dowladda xoreysay, laakiinse goobo weligood ka jiri jirtay maxaa la talaal ayuu hadda aad ugu dilaacay oo gobolka Banaadir ah. Falidaalika ma aha talaalka deeqdiisoo la waayey oo keliya, ee waa dadkeena oo aanan fahamsanayn muhiimadda talaalka iyo talaalkeena oo aslanba ay tahay inuu ka baxo gacan horsi oo ay dowladdeenu mas'uul ka noqoto talaalka carruurta ilmaha 5 sano. Runtii nambarka talaal ee deeq bixin ah ku hesho mar walba kuma filna ilmaheenna.
Tallaalkeennana 100% deeq bixin uu ku xiran yahay. Sidaas awgeed tallaalka annaga noo imaado iyo carruurta tallaalkeena u baahan mar walba gaabaa u dhexeeyo oo dowladduna ay ku dadaasho inay buuxiso. Tallaalka dadka Soomaaliyeed ayaa la rabaa inay mas-uuliyadda qaataan, dowladda Soomaaliyeed ayaa qaato. Kaalmaha deeq bixinta una siiyo marnaba ma ah mid nagu filan.
Ugu dambeyntii, gunaanadkii, cudurka intuu la ogyahay baahintiis?
Cudurkan aad u faafoyaa. Cudur dilaacu waa rasmi, 49 degmo ayay nooga kala imaadeen oo dalka ah. Macnaheedu waxaa waaye waa national epidemic ama cudur faafid oo qaran oo dalka oo dhan waaye. Gobollada oo dhan ay nooga imaadeen, Puntland ilaa Jubbaland. Bukaanada halkan joogo waa xanuun aad u faafaayo, wuxuuna ku dhacaa oo keliya ilmaha aanan la talaalin. Carruurta halkaan imaatay aad tiradooda u badan tahay, kulligood talaal ma aysan qaadan. Fariinteedu waxaa waaye tallaalku wuxuu kuu badbaadinaa naf, wuxuuna kuu baajinaa kharash fara badan, wuxuuna yaraynayaa culayska. Waan ka xumahay, carruur halkaan waxaa imaatay hooyo laba canug weysay, canugeeda saddexaad uu inta ugu badbaaday. Waalidkaas xanuunka uu dareemayo waxa uu kaga badbaadi lahay talaalka oo uu qaato oo lacag la'aan ah, u dhow ama loo geyn karo. Tallaalku waa badbaadin runtii. Waxaana wasaaradda caafimaadka ay shaacisay iyo machadka caafimaadka qaranka cudur dilaac dib rasmi ah inuu yahay dib u dilaac ah. Waxaana ka dareemaynaa kororka tirada naloo keenayo. Waxaa rabaa in halkan uga diro isbitaallada baaq, gaar ahaan isbitaallada gaarka loo leeyahay. Xanuunku waa xanuun, waxa looga siraad koraan waa iskaashi. Waxaan diyaar lanahay inaan kaalmo, khibrad iyo xeelad iyo aqoon la dul istaagno cid kasta oo difteria wax ka qabanayso, cid kasta oo cudur dilaac wax ka qabanayso. Doorashada dadka Martiini ay soo dooranayaan iyo isbitaallada ay noo soo dirayaan, macnaheeda waxa waaye dedicated staffka ama staffka shaqaalaheenna naftaturayaal ah, ayada oo aad iyo aad ay u yar tahay taakulada ay helaan, haddana xanuunkan oo kale ah wuxuu ku habboon yahay in laisaga kaashado aqoon, laisaga kaashado facility, aanan lagu xirin xayndaab iyo xuduud, sida uu cudurkaba uga tallaabo xuduud iyo meel kasto. Waana u mahad celinaya dhakhaatiirta noo imaato, noo gurmato, nagala shaqayso, gaar ahaan dhakhaatiirta cudurrada cunaha, sanka iyo afka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.